Waa waxa weeye Hiraab oo way abgaalaysantay oo way habargardiraysantay. Dadka aad weeraraysaana xataa Somaliland ma wada weerartaane, qabiil Isaaq laydhaa ayaa ku weeraraysaan ilaa Qaramada Midoobay oo inankii Xawaadlana au dhiibtana warqad u qorteen. Qabiil Isaaq la yidhaahdo ayaa weeraraysaan, waa gaalo, waa sidan, waa sidan. Caqliyadaadu miyaanay Muqdisho ku siinaynin sababta magaalo la yidhaahdo Banaadir State oo dowladnimadii ay ku goblantay, oo dowladnimadii ay ku baaba'day, oo nidaamkii iyo institutionkii ay ku baaba'day, waxaad qabiil Daarood la yidhaahdo durbaan ugu qaraacanayso, sida Hawiyo gaala ku sheegayo, naarta ku guraya oo Al-Shabaab ku soo kicinaya, reer Isaaq la yidhaahdo Qaramada Midoobayna la tegaya? Iyagu ma Isaaq baa mise waa Hawiye? Oday kubad daawanaya ayaa lala soo fadhiistay maqaaxida Jicaboorka. Markaasaa la yidhi Arsenal, Manchester, Arsenal, Manchester. Saale, keebaad la socotaa? Wuxuu yidhi, oo maxaa laba gaal oo abtirsiimo gudboon, midna aan guusha u siin, midna aanu gumayn, maxaa iga gadhiisha? Goysi buu ka qaatay. Horta ninka Hawiye ee Muqdisho ka soo dhex qaylinaya ee habeenka meesha taallana odhanaya qaxaqaxa ka horreeya 91 baa loo noqonaya, ee mashruuc Hawiye Code of Conduct ama Hiraab Code of Conduct iyo dastuur Hiraaba hoosta ka samaystay ee ku baabiinaya federaalismka iyo dowladnimada, markuu u barooranayo nin Daarooda inuu yidhaahdo kaalay reer Isaaqa gaala igala dhig oo ila shaambadee oo ila cay, maxaa ugu jirta? Maxaa ugu jira ninka Ogaadeen ee Maxamuud Subeere Jubbaland fadhiya? Maxaa ugu jira ninka Majeerteene Garowe? Bow, caqliyadaadu miyaanay shaqaynaynin? Baayo inanta Muqdisho joogtaay, sidee Alla ku yidhi? Meeday Soomaalinimada aad sheegaysaa? Waa goorma Soomaalinimada aad sheegaysaa? Waa lays akhristay. Saaka Soomaali waxay maraysaa qarnigii 21aad, 2026. Wixiina waa laysku fahmay. Kaalaya Isaaq nala caaya, oo kaalaya Isaaq gaala nagala dhiga, oo kaalaya Isaaq nala aflagaadeeya. Dee waa laydinka diiday. Bowe, boqortooyaduna maaha reer lagu shaqaysto oo loo kiraysto cayda reeraha kale. Boqortooyada Puntland maaha dad intay Hawiya soo kaxaystaan Isaaq lagu caayayo. Dad fahanta, iyadii baaba yaaban oo adigii kaa yaaban oo kule calan buluugaynu wada sidanaaye, seed wax leeda? Imbagaati baan dowlad kaaga soo dhisaya, seed wax leeda? Federaal baa lagu heshiiyey. Waa maxay hawiyaniisamkani? Waa maxay hiraabnimadani? Waa maxay caasimadan doorashadu ka dhacaysaa? Waa maxay gooni goosadkani? Haddii Isaaq gooni u goostay oo ay Yuhuud yihiin oy gaala yihiin oo cirka tegayaan, dee adna Banaadir baad la goosata, kitaab Hawiye laydhaa baad hoosta kala soo baxda. Ma gooni goosato, gooni u goosato eridaad aragta? Breakaway region of Banaadir ayaad adigu tahay. Soomaalidii wax kula dhisatay iyo federalismkii baa diiday. You are a breakaway region of Hawiye ama Hiraab. Breakaway region of Somaliland oo saakana la ictiraafay oo republic noqotay, waxa ugu jira huna Daarood ii sheeg eed ugu barooranayso. Waxayse kaaga aamusayn anigu waan garanayaa. Adigu waxaad ugu barooranaysa ii sheeg. Mee dastuurkii Faroole ku tabcay? Mee dowladnimadii? Mee federalismkii? Mee 3000 ee wiil ee Hawiye ee lagu galay Villa Soomaaliya qaran si loogu dhiso? Sow intaa qol xidhateen maydaan odhan dadku Hawiye, dunidu Hiraab, qasrigu Hiraab, caasimadu Hiraab, iyay wax ka yaallaan unokaiska leh? Sow 18kii gobol ee midnimada ku daydayayseen kamaydaan dhigin Wardhiigle iyo Villa Soomaaliya iyo Cabdulcasiis iyo Hodan iyo Daynile? Sow dowladnimadii intaa maaha? Breakaway region of Hawiye oo u barooranaya inay dowladaha dariska sida Jubbaland iyo Puntland ay la yimaadaan, oy la caayaan, oy la gaaleeyaan, oy dacas la xidhaan, oy Talafiif la tagaan, oy dhahaan kaalee nala dagaalama. Intay dacas soo xidhaan Addis Ababaanu tegaynaa, kaalee qiira Jabaanta nala soo gala. Maxaase daawashada filinka? Markaa Siciid Cabdilaahi Danay wuxuu sameeyey qodobkii ugu habboonaa ee ugu saxsanaa, una ka aamusa. Mana odhan Israa'iil baan taageersanay, mana odhanin Isaaq baan caayaya, mana odhan Hawiyaan caayaya. Shib buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aanu gulayn, midna aan guusha u siin, oo maxaa iiga gadhiisha buu yidhi. Maxaa iiga gadhiisha ayuu yidhi. Wuxuu uga gadhiisha, bal adigu sheeg.
Breakaway region of Hawiyow waxa uga gadhiisha Maxamuud Subeer iyo Jubbaland iyo Garowe Bowe nooga sheeke. Waxa uga gadhiisha qodobka u yaalla ee uu yacniyay u shaqaynaya failka uga shaqe, because you are a breakaway region of Banadir. You ran away from federalism. In wax lagula yeeshaa diiday. You are a breakaway region. Magacanay leeyihiin dowlad Soomaaliyeed iyo caasimad iyo waxaan ima taallo. Breakaway Hawiye State oo ka goostay federalismkii, dowladnimadii, qarannimadii iyo caasimadnimadii iyo dowladnimadii iyo dunidii iyo waxay shuraako ku ahaayeen Soomaaliya, Itaaliya. Anna waxaan ka baxay unionkii. Ana am a breakaway today and I'm a republic. Aniga warkaygu waa xadii, been sheegi maayo. Aduu yaa gaade, yaa gaadoosaa walaalkiis Majeerteen ma hurdo miya? Irbad don wari maa ku mide walaalkiis? Maa la sixre? Maxamuud Subeer maa la sixre? Inaad breakaway tay intaad soo weerartood Puntland colaad ku dhex abuurtay ayaad u diiday baasaboor Soomaali ay xaq u lahaayeen. Waa dowladday kula sheegtaa. Baasaboor Soomaali lagu qaado dhaawac iyo meyd Xabashi uu doonayo inuu nafta ku soo celiyo, adiguna waxaad tiri magaalada ku dhex dhintaan, baasaboorrada ayaan la siirin. Saakana Majartenow, Puntlandey, bowe waadigii cunayey, federaalow waadigii cunayey, Soomaalay waadigii cunayey. Somaliland waa dowlad, Puntland waa dowlad soo socota, Jubbaland waa dowlad soo socota. Marka keep your break away Hawiye State of Banadir. That is Hawiye State of Banadir. Breakaway region, breakaway region of self-declared Hawiye in the Banadir State. That's who you are. There is no Somalia. Breakaway region of Hawiye State of Banadir. That's who you are. Call it what it is. Repost taabta, shaashadana qaraaca Soomaaliya. Repost taabta, shaashadana qaraaca. Shacbiga alcadaalow. Marka walaalayaa, tani shaqayn mayso. Mid shaqaynaysa ma aha. Waa break away Hawiye State of Banadir. Yay ka goosteen? Waxay ka goosteen Jubbaland, waxay ka goosteen Puntland, waxay ka goosteen bankii qiyaamo soo cararay ayay ka baxsadeen. Xataa cid allaala cid ay yani waxay ka goosteen Koonfur Galbeed. Waa break away of Hiraab State. Puntlandna halkan ay fadhidaa. War walaalayaalow, sidaa ka daaya. War walaalayaalow, ha goosanina. Maxamuud Subeerna halkan ay fadhiyaan iyo Garoowe. War walaalayaalow, sidan maad ka daysid? Haga awowga alla gubya, sidan maad ka daysid? War dadkanaga iyo dalkanaga iyo cadankanaga maad u soo noqon nag. Banaadir doorasho laysu joojin maa, laysu joojin maa, laysu joojin maa. Haddaan laysu joojinayn, maxaa layska dul qabanaya? Breakaway gooni goosatada gobolka Banaadir ee ka goosatay Soomaalinimadii, gooni ugoosadka Hiraab, gooni ugoosadka Muqdisho, gooni ugoosadka Hiraab State of Somalia. Goona u goosateen, magacun baad isticmaashaa. Puntlandna way isticmaashaa. Waxa weeye Puntland State of Somalia, Jubbaland State of Somalia, breakaway region of Banaadir of Somalia. Meeda markaa dowladnimadii saakaa la dhisaya. Haddaad diiddo in la dhisana, waxay noqonaysaa self declared Republic of Jubbaland and self declared Republic of Puntland. Dadka koowaad ee aqoonsanayaan annagay noqonaya. Faraha Israa'iilna waanu siinaynaa. Laysu joojin ma bow. Kuwa doonaya Puntland inay burburiyaan, iyaguna gooni goosato noqdaan oo ay doonayaan inay Muqdisho ku dulqadeeyaan, laysu joojin ma. Laga yeeli maayo kuwa doonahaya Puntland inay burburiyaan oo meydkana yidhahdaan ku dhex dhinta, burcadbadeed iyo argagixisana ku dhex abuuraya, laga yeeli ma. Soomaali waa la badbaadinayaa, Hargeysa laga badbaadinayaa. Dowladnimada self declared Republic of Somaliland iyadu nation bay noqota. Shacbiga Soomaaliyeedna halkaasu wax weeye dee maanta u ifaysaa. Inta kalena laydh baanu u noqonaynaa u baxayso, ku daawan mayno gooni goosatada Muqdisho fadhida, lagu daawan maayo. Shacbiga Soomaaliyeed, Garoowe nolol bay rabtaa, Boosaaso nolol bay rabtaa, Kismaayo nolol bay rabtaa, Koonfur Galbeed nolol bay rabtaa. Laguna daawan maayo Hiraab State of Banaadir. Gooni goosatada yacni ay shaarka Soomaalinimo isticmaalaysa lagu daawan maayo.
Hiraab oo gooni u goostay oo Banaadir dhex fadhiya, yaa la gaadooya walaalkiis? Baayo u sheeg oo Puntland waxaad tidhaahdaa, yaa la gaadooya? Boowe, wiilkii boqorkow, ina Boqor Burhaanow, ina Boqor Cismaanow, u sheeg boowe, yaa la gaadooyaa dhe. U sheeg boowe, goorta boqortooyo loo karaysto, qabiil qabiil u karaysto, caydiisa iyo aflagaadadiisa iyo naargelintiisa iyo jannageladiisa. U sheeg inamada Hawiye Xamar ka soo qaylinaya. Reer Puntland may mudaharaadana? Maxaa la mudaharaadaya? Ma qabiil qabiilku mudaharaadaad aragtay? Labadeenna isku mudaharaadeenna, adna Hawiya taa Xamar baad igaga soo mudaharaadaysaa, anna Hargeysaan fadhiya oo Isaaq baad haysaa. Labadeenna Qaramada Midoobay isla tagnay. Halkuu Daarood ka soo gala? Halkuu Daarood ka soo gala? Labadeenna isriyanaynay. Bal halkuu Daarood ka soo galu ka soo gelayo ma addoon aad leedaha? Halkuu ka soo gelaya? Waadii Qaramada Midoobay Hawiye la tegay, Isaaq baa sidana, Isaaq baa sidana. Halkuu ka soo gelaya markaa Daarood Ismaaciil? Meella, meella. Qolada banka qiyaamana adigaba kuma jeeto, Daarood iyo Hawiye midna uma jeeto. Iyagu tan iyo Sayid Cabdulle Xasan shiidkaasay iskaga jiraan maca diyaaradda Ingiriiska. Iyagu wadhafka way iska jecel yihiin, laakiin halkuu Daarood ka soo gelaya? Halkuu ka soo gelaya? Dhulbahanta tan iyo qiyaamaha halkaasuma mudaharaad kaga jiray, ilaa Ingiriis buu ku mudaharaadayay oo imbaraadoriyad ballaadhan adduunka cidiba ku mudaharaadine. Banka qiyaame boodhkiisu ha ka kaco, buuqiisana ha iska watee. Waar halkuu Daarood ka soo gelaya? Nooga jawaab, halkuu Daarood ka soo gelaya? Meella, waa meella, meel allaala meeluu ka soo gelaya. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Repost taabta, shaashadana qaraaca. Weliba waan soo dhaweynaya shacbiga Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Puntland. Kuwa Banaadir Statena waan soo dhaweynaya, gooni goosatada Soomaaliya Itaaliya ka goosatay. Innagaa goosanay, suu Hawiyana goosto. Innagaa la soo noqonay unionkii Soomaaliyan kaarta ku dhacdaan idiin sheegaya. Markaynu inagu ka goosanayna waxay ku heshiiyeen nidaam federaala. Federaalkiina Hawiya ka goostay. Soomaaliya dhibaato kaloo dhex taallaa ma jirto. Federaalismkiina Hawiyaa ka goostay, gooni intuu shiray buu goostay. Cidhaan Isaaq soo mu tegin haa. Haddaba daarad isku eegi mayna, diyaaradayna saara, beelka xidha. Beelkii bay xidheen diyaarad. Daaroodkana Isaaka daydayena beri hore diyaaradda ka kaxsadeen, beri hore hore hore, qarnulka waa imisa, 20 sano horteed, maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud xilka yimi ayaa diyaaradda Daarood laga goostay. Nihayadda Soomaali dhex taallana waa intaa. Aniguna nabad sugid baanay. Nobody can tell me otherwise. Hadda maqlaysaa? Breakaway region, breakaway federal region of Hiraab and Hawiye State of Banaadir. Federaalkaa ka goosateen, federaalkaa ka.